Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn ood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo weliba ujeedooyinka dagaalka ee dhinacyadu ay doonayaan inay kala qoondaystaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sida dabeel xagaaga isagu marba warka dhinac ka keenaya, ilaa xalay ilaa iyo shalay subax ayuu si weyn uu u haystay saaxada warbaahinta, kadib markii hadallo gebi ahaanba hal dhinac isugu biyashubo waayey uu madaxweynuhu si joogta u sheegayay, kaasoo uu mar lahaa Iiraan dadkii oo dhan baa ka dilin, mar waa la hadlaynaa, mar cilaaqaadaan la sameynaa, mar waanu dilaynaa, mar waa ku duulaynaa, mar waa la heshiinaynaa, mar la heshiimayno, ayada oo jahawareerka intaasi leeg oo dhan dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay nooc ka mid ah khaafidda dhinaca narrative-ka ama qofku in uu waayo hal sheeko uu ka shaqeeyo si uu dadka uga dhaadhiciyo. Si kastaba ha noqotee, si aada u xoogan ayaa waxaa isku soo taraya haddaba dagaalka in gebi ahaanba dhinaca warbaahinta ay Iiraan ku adkaatay, dhinaca difaacana Iiraan ay hadeerta ku gacan sarreyso, sababtoo ah Iiraan haddii lasoo weeraray, ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka oo ahaa in Iiraan hubkeeda la wiiqana aan la wiiqin, si dhabana ilaa hadeerto ay Iiraan duqeymo iyo weeraro culus ay u hayso, ayadana loogaba cabanayo inay qaar ka mid a hubka culus ee cluster missileska loo yaqaano cluster bombka ay u adeegsatay magaalada Xayfa oo kamid a meelihii ugu dambeeyay gubtay, iyo in Israa'iil gabi ahaanba albaabada ay isugu xidhay, dowladeediina ay ka dhigtay fadhiid, iyo in xataa hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei la taliyihiisa Muxsin Resaai oo taliyaasha ciidanka ugu sarreeya iyo taliyaasha ah uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu telefishinka uu ka lahay in Iiraan ay dagaalka sii wadi doonto ilaa iyo inta laga qaadaya dhammaan cunaqabataynta, iyo in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ah in dowladda Iiraan dunida oo dhan ay intay u timaado iyagoo gurguuranaya ay yidhaahdaan nabad ayaanu idiin wadnaa damaanad leh, taasoo macnaheedu ay tahay dib dambena idinku soo qaadi maayo. Waa hadallada ugu dambeeya. Halka ninka loo yaqaano Maxamed Baqari Qalibaafna isaguna uu sheegay in dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba ay fahansan tahay inaysan mar dambe ku dhici doonin god lamida godadkii hore ay looga tallaabsaday, xilli ay guusha gebi ahaanba ay qarka u saaran tahay. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku celcelinaya in wadamada caalam islaami ay qaataan doorka ay ku leeyihiin dagaalka oo ah laba shay oo muhiima: inay cambaareeyaan kuwa soo duulay, islamarkaana iska kiciyaan ciidamada shisheeye. Ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay haddaba waxay ku dhawaaqeen tallaabo la yaab leh oo muujinaysa in dagaalka aan fariiba ka qodnay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, Colonel LT Gaashaanla Sare Ibrahim Sulqafari, ayaa waxa uu xarunta markaasi uu shirka jaraa'id sida tooska ugu qabtay ee Khaatim al Ambiya loo yaqaano, shir jaraa'id uu ku qabtay ayuu wuxuu mar kale ka sheegay warbixin la yaab leh oo ku aadan in dowladda dalka Iiraan ciidankeedu gebi ahaanba ay bedeleen qorshihii ay dagaalka ka lahaayeen ee ahaa keliya inay difaac ku jiraan. Waxa uu ka sheegay xarunta Khaatim al Ambiya ee xarunta dhexe isagoo hadlayay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan adeerta qorshahooda ay ku ballaariyeen dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in la xoreeyo gobolka, ayuu yidhi, iyo gacanka istaraatiijiga ee Fariska oo gacanka Khaliijka. Wuxuu yidhi ma jirto nabad iyo sidoo kale wanaag aynu ku noolaa karnaa ilaa iyo inta cadowgeenu uu yuururo oo uu fooda kusoo hayo gobolada qarka inoo saaran iyo dhulkeena istaraatiijiga ah, iyo wuxuu yidhi dhulkeena barakaysan ee muqadaska ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dagaalku uu sii socdo ilaa inta Jamhuuriyadda wadanka Iiraan ay ku tirtirsiinayso dowladda Mareykanka in ciidankeedu iskaga baxaan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inay taasi muhiimad khaasa ay u tahay. LT Colonel Ibrahim Sulqafari waxa uu sheegay waxaynu u baahanay awoodda wadankeenu uu u leeyahay taas inaan qaadno. Waxaa weeye muhiimaddu in dadkan ay iskaga baxaan halkan. Haddii aanu doonayno in aynu sameyno wax walba oo aynu gebi ahaanba ay ka midka tahay inaynu tallaabooyin qaadno, waxaanu qaadanaa in aynu gobolka xoreyno. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan wax miinooyina aysan dhigin gacanka, ayuu yidhi, Hormus, sababta ah wuxuu yidhi miinooyin waxaa biciisada ciidan aan awood lahayn. Annaga xukunno, ayuu yidhi, suuriyada istaraatiijiga ah, markab kastana annagaa far ugu yeedhna, mid kale annagaa celina. Saa laajigeedna kii iswaala ee isagoon loogu talagelin soo marna, diyaarad drone ayaa kor joogta ama gantaal ballistic missiles ayaa ku habsanaya. Sidaa laajigeedna wuxuu yidhi miino waxaa adeegsada ciidan jabay. Wuxuuna ka digay in dalka Iiraan aysan yeeli doonin in ay arrintu noqoto status quo. Status quo inay noqoto. Status quo waxa weeye status quo-ga ereygaasi Iiraan dhowr jeer ayay isticmaashay. Status quo-ga waxa weeye waa erey runtii aada muhiim u ah marka siyaasadda istaraatiiji ahaan laga hadlayo. Waxaa weeye wax walba sidoodii hore inay iska noqdaan ma rabno. Sidii hore macnaheedu waa maxay? Status quo macnaheedu waxa weeye Maraykanka ciidankiisa hadduu gobolka sii joogo waa iska status quo, waa sideedii hore, waa jugjug meeshaadii joog. Ereygaas waay Markaad raadinayso jugjug meeshaadi joog wey, ma rabno jugjug meeshaadi joog. Yacni markii la doonaa Iiraan lagu soo duulaya, waa jugjug meeshaadi joog. Iiraan cunaqabatayn baa lagu sii haynaya, waa jugjug meeshaadi joog. Israa'iil ayaa ku dhababaceynaysa marba wadan iyo Israa'iisha weyn baa la sameynaya, waa jugjug meeshaadi joog. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa in laga hadlo. Marka maxay doonaysaa Iiraan? Heshiis istaraatiiji. Marka hore heshiis istaraatiiji lama geli jirin. Heshiis waxaa la geli jiray Iiraan cunaqabataynta xoogaha lagaa qaado, adiga sidaa samee, annama saasaan sameynaya, adna saas samee baa markii hore la samey jiray, moogta. Laakiin hadda waa maxay waxaa la rabaa? Wuxuu doonayaa in ay wax walba isbedelaan, dagaalkani in uu gobolka dhexe uu gebi ahaanba dib u define gareeyo ama dib u design gareeyo, hadba kaa doonta adugu dheh, ama dib inuu u macneeyo u fasiro, ama dib inuu u qaabeeyo ayaan doonaynaa, ayay yidhaahdeen. Marka Iiraan hadalladan maxaa keenaya? Marka hadallada noocan oo kale hadallo yaryar maaha. Maxaa keenaya? Markaan ku fasiro hadalladan gebi ahaan waxaa keenaya saddex arrimood ayay ka turjumayaan. Koowaad waa guul u muuqata. Laba waa shape-ka ay ku jiraan hadeerto, they are in good shape. Marka saas oo kale qofku marka uu xaalad fiican ku jiro si fiican buu u hadli karaa. Ta saddexaad ee arrinta keeni kartaana waxaa weeye waa kalsooni weyn oo u muuqata in dagaalku hadduu daba dheeraado xitaa ay laajligeeda ay la daalaadhici karaan oo ay sii wadi karaan oo aysan waxba ka oolin dhulka. Intaasi markaa laysku daro dhammaantood waxa ay muujinayaan markaasi in Iiraan ay arrimo kale ay gebi ahaanba ay wado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu isaguna sheegayaa inaysan ilaa hadeerta aysan jirin wadahadallo dhab ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Marka lagu daro xubno kala duwan uu ka mid yahay Majid Musafi, taliyaha ciidanka badda dalka Iiraan, isaguna sheegay in dagaalku uu noqon doono mid qadhaadhaada, cadowgana gebi ahaanba khaladaadka natiijada gebi ahaanba uu ku celcelinayo uu ahayd mid khaldan, oo ay ka mid ahayd inuu islahaa dalka Iiraan way dagaalka way ku kala jabayaan. Iiraaniyiintu dagaalku waa mideeyaa, ayuu yidhi, wuxuuna ammaanay sii socoshada taageerayaasha la yaab kale ee dowladda sida weyn weli ugu taageeraya wadooyinka, iyo weliba marka lagu daro Khaalif, ninka loo yaqaano Maxamed Baqari Khalibaaf, oo lagu daro Ismaaciil Baqaay. Dhammaantood waxay u eg tahay Iiraan in ay si weyn ay weli ay u wado hal arrin oo ujeedo ah oo dagaalka ay ka leedahay, kaasoo ah in ay si weyn dagaalka ugu gacan sarayso weli, isla markaana macnaha ay ugu midaysan tahay xataa.